Xayawaano inta badan u adkaysi leh, imika matalan oo kale dameeraha oo kale, adkaysi bay u leeyihiin sunta. Hadduu masku ku dhufto waxba inaanu ka qaadin ma laga yaabaa. Waxaa kaloo jiro dadka lagu jaawareeriyadana waxa la dhahdo dhagax la saaro mas, dhagaxa maska waad maqashay ma filaya.
Waay.
Dhagaxan maska la saaro anugu isaga laftiisan tijaabo ka qaadan aan sameeyay. Abeesa qaninayso kale, deetana wuxuu ku odhanayaa abeesada aniga waxba ima yeelinoo way ku dhufatay. Maxay samaysaa? Wax la dry bite. Dry bite waxa weeyaan inay iyadoo qalalan kugu dhufato, iyadoo la jeclaynaysa sunta inaanay kugu sii deynin.
Kulanti habboon daawadayaal, Ramadaan kariim meel kastood ku sugan tihiin. Kusoo dhawaada istuudiyaha koowaad ee uu telefishanka ku leeyahay magaalada Hargeysa. Istuudiyaha waxaa maanta nagula sugan Cumar Shucayb Maxamed oo xilal wasiirnimo hore kasoo qabtay xukuumadihii kala dambeeyey ee Somaliland, gaar ahaana xukuumaddii madaxweyne Siilaanyo, sidoo kalena hadda gudoomiyaha urur siyaasadeedka Waaberi. Cumar Shucayb maanta ka wareysan mayno arrimaha la xidhiidha sidii hore looga bartay siyaasadda iyo arrimaha kale.
Absolutely.
Waxaan ka wareysan doonaa Cumar Shucayb maanta oo istuudiyaha uu noogu sugan yahay masaska, xanuunka xayawaanka maska la yidhaahdo deegaanada Soomaalida, gaar ahaana kuwa Somaliland, dhibaatada uu ku leeyay dadka uu waxyeelada u gaadhsiiyo, tirada ay leegtay iyo arrimo noocaasa. Ugu horreyn waan kusoo dhaweynayaa Cumar Shucayb.
Soo dhowo.
Bal warbixin guud waxaa naga siisaa masaska iyo deegaanada Somaliland dhibaatada ay ku hayaan.
Bismi illahi raxmaan raxiim, alxamdulilahi wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillahi sala allahu aleyh wasalam. Horta runtii aad iyo aad baan idinka mahadnaqayaa MMTV. Waxaa laga yaabaa barnaamijkan maanta ka hadlaynaa dadku sas bay ka qabaan bahalka la maska.
Waay.
Waa dabeecaday Soomaalidu leedahay. Marka waxaa laga yaabaa barnaamijka marka qaarkood sida imika dee Maxamed Eligu lahaa phobia dadka qaar ka qabaan oo markay mas maqlaan argagax baa dadna ku yara dhaca. Laakiin bini aadan kale waxay naga duwan yihiin. Masasku waa sida libaaxa, shabeelka, sakaarada, maxaa la waa xayawaan kala duwan oo qaarna dhibaato leeyihiin, qaarna dhibaato aan lahayn. Haddaan su-aashaad haddaba soo noqdo, masasku horta haddaba marka hore aan kaa sheegay, horta anuu Cumar Shacib baxda caafimaadkan ahaa, weliba public healthka, qaybta pharmacologygana si fiican baan maarata jaamacadda ka qaatay. Jaamacaddada labaadna waxay ahayd iyadana maxay tahay public health baan iyadana ayaan ka qaatay. Cusbitaaladana in badan baan runtii anu ayaan bahda caafimaad kusoo jiray almost ilaa 20 yearskii u dambeysay. Marka Berbere iyo meelo fara badan iyo qolinka hayada wax badan baan la soo shaqeynay. Marka masasku waa cilmi gaar oo la barto oo herpetologist dee dhakhaatiirtoo dhan ma baratay, dhakhaatiir gaara baa barata oo dee si gaara loo bartaaba oo dad baa takhasusaad ku leh.
Waay.
Marka anigu inta badan daraasad fara badan iyo wixii laga qoray iyo buug iyo niman expert ah oo halgan runtii aan wada shaqeynay baan ayaa bahlaan inaan barto oo si fiican u daraasiyo ayaa kow yahaa. Qodobka labaadna waxaan had iyo jeer aan ka ahay, maxaa la ii sheeg, aan ku jiraa ambaan subscriber ka ahay barnaamij weyn oo laga sii maxay tahay oo la dhahdo South African Snake Bites oo ka sheekeeya maaragtay masaska iyo qaniyadooda iyo sida looga hortagayo waxyaalaha caynkaas. Marka mawduucna markaan usoo noqono, horta deegaankeenu adduunyada masaska dee ku nool way kala duwan yihiin, ilaa 3000 oo nooc oo kala duwan oo species aa jira. Innaga noocyada waddankeena ku nool waxa lagu sheegaa ilaa 200 oo nooc oo kala duwan oo species marka laga hadlayo. 200 tir ahaan maaha, laakiin 200 oo nooc oo kala duwan weye. Marka waxaan waa qabiilo. Qabiiladaas waxa weeyaan dee masku aragtida dee inagu ma samaynu naqaana, laakiin adduunyada magacyay leeyihin oo qofku dee maska odhan maayo, magaciisu magac buu leeyahay. Iminka haddaad maanta o dhan inaga tirooyinka masaskeenna aad tahdo waa imisa, waa nooc waa aad tahdo, aad weydiiso, waxaa laga yaabaa inuu maskuu sheego. Tan oo kale waxaad iminka tirada weydiiso, wuxuu ku odhanaya maanta oo dhan dhaafin maayo saddex, afar, shan abeeso, amba wuxuu ku odhan doonaa abur, maxaa la dhahaa, jilbis, waxyaalo caynkaasa. Laakiin mas waliba wuxuu leeyahay adduunyada kale magacyo buu magacyo iska leeyahay. Marka deegaankan horta waxay ugu nool yihiin sida deegaanada kale bay ugu nool yihiin. Marka maxay masasku khasaare leeyihiin, maxayse faa'iido leeyihiin baynu isweydiinayna. Masasku waxa weeyaan waa sida xayawaanadan kale ee caadiga ah ayay horta ay ka mid yihiin oo kale.
Waay.
Okay, matalan oo kale xeebta noocba ku nool gaara, iyadoo abeesaa la dhahaa inta badan. Wixii hawda iyo Iyo gaar dhinaca kalena iyadana waxaa ku nool noocyo kale oo iyadana masaska kala duwana. Abeesada qudheeduna way sii kala duwantay. Marka anigu 2014-kii ayaan daraasad ka soo sameeyey gobolka Saaxil, qaybo ka mid ah. Marka waxaan dooranay ilaa lix maaragtay degmo oo amba lix tuulo oo ku yaala degmooyinkaas, si aan u ogaano, aanu dee maaragtay aan si yaro maaragtay kooban ugu ogaano bal dhibaatada ay maaragtay abeesadu ku leedahay. Waayo maadaama ay abeesadu ka khatar badan tahay masaska kale, inta badan ay ka khatar badan tahay, waxaan teori garaynay marka inaan soo ogaano bal abeesadu traditionally waxay dadku ku daweeyeen ay hadda dawo ahaan u isticmaalaan. Marka muhiimaddeedu waxay ahayd amba conceptkii ku saabsanaa wuxuu ahaa inaan soo ogaado the latest, wixii ugu dambeeyey abeesada marka qofka qaniinto ay kula tacaalaan ee traditionalka, waayo dhaqan ahaan waxay u isticmaalaan dadku waxyaala kala duwan oo aad u kala duwan iyo siday ula macaamilaan. Marka markaan halkaa marayo deegaanada xeebta waxaa ku nool abeesada oo iyadu maxay ahayd toy dee gaar u ah oo la dhahdo viper snakes baa la dhahdaa. Way ka duwan tahay masaskan kale. Marka waxay ku kala duwan yihiin midaba suntay sii daysay, sunta inta badan loo sunta maaragtay dee masku masaska iyo abeesadu mid walba sun gaaray sii daysaa. Marka tusaale ahaan abeesadu waxay had iyo jeer burburisaa dhiigga, waa hemotoxic baa la dhahdaa, iyadoo isku jirtaan way jirta neurotoxic iyo hemotoxic labadaba, amba aynu dhahno dhiigga iyo systemkaba way joojisaa. Laakiin waxay ugu badan tahay inta badan waxa weeyaan inay dhiigga burburiso cas. Saa marka tahay dadka xeebtu, anuu daraasadda aan soo sameynay wasaaradda caafimaadka beriga 2014-kii waxay noo sheegeen, amba reportkii aan ka helay wuxuu ahaa berigaa waa isku jirta wax la dhahaa animal bites ayaa ugu jiray reportkooda, oo sanadkii maaragtay report bay soo saartaa wasaaradda caafimaadku oo kala duwan, dee xanuunada kala duwan.
Caafimaadku.
Marka intaa waa isku jiray animal bite baa ugu qoran.
Waay.
Marka animal bite may kala saar, animal bite-ku dee waraabi baa ku jiraya, maxaa la dhahaa, bahalkii kale xoorkii baa ku jiraya, waxaa ku jiraya everything.
Xayawaan oo dhan.
Xayawaan oo dhan. Laakiin gobolka Saaxil 800 oo qaniye markaas qaniye una oo kala duwan, xayawaano kala duwan baa caynkaas ayaa berigaa jiray.
Xayawaana. Waay. Waay.
Marka anigu daraasadeeda waxaan aan soo sameynay, aan berigaa kasoo sameeyey sanadkii u dambeysay markaas 2013-kii, ayaan doonayna inaan ogaano bal dadkii u dhintay markaas iyo dadka waxay markaa deegaanka ka dhaawacmay. Waxay soo baxday markaa ilaa 12 qof sanadkii inay xeebta u dhintaan gobolka Saaxil. 12 qof ugu yaraan ayaa u dhinta In abeesadu disho noocyo ka mid a abeesada inay u dhintaan.
In abeesa disho. Waay. Sanadkii weeyaan.
Sanadkii markaad eegto daraasadaas.
2014-ka ahayd.
2014-kii ahayd.
Waay.
Waxaa laga yaabaa inay ka badato iyo inay ka yaraato labadaba. Marka beriga public health problemka kuma jiri jirin oo laguma darin, laakiin berigii concept note-kan inta badan kasoo diyaarinay waxaa lagu daray marka public health problemka inuu ku jiro wasaaradda caafimaadku. Public health problemka wuu ugu jiraa oo dee xanuuna maaragtay dee waxyaalaha dee khatarta ugu badan inay ka mid yihiin abeesadu way ugu jirtaa iyaga maaragtay dee wasaaradahan.
Waay.
Okay, haddaba deegaanka markaad aad tagto dadkani waxa weeyaan matan oo kale Soomaalidu dhaqankay leeyihiin aniga ku sheego maska iyo amba abeesa haato halkay ku arkaan iyagu way dilaan.
Waay.
Cadow ka dhexeeya weeye, cidna ugama codaan. Tusaale waxaan tagnay anigu aniga iyo waxaan ahayn markaa markii ugu horreysan daraasadda sameynayay, waxaan tagay aniga iyo guddoomiyaha degmada Bulxaar nin la odhan jiray Dhego iyo wuxuu ahaa oday kaloo isna in Xaaji Muuse la idhahdo, isaguna seley ka ahaa Xeertuule, iyo odaygii ku-xigeenka Bulxaar ahaaba. Halkan ka wada tagnay daraasad iyagaan ka bilaabay si aan waraysiga maaragtay biographiga markaad qorayso waa inoo wixii aad wax badan heshaa. Saddexdoodii way socday, mid labay ka dishay ay walaal yihiin adeeg, oo ninka guddoomiye wuxuu igu yidhi laba habladan walaalnahay bayba dishay baashani, la col baan nahay. Waa waraysigii guuraysay.
Waay.
Odaygii kale isna gacantiiba soo saaro, already waa gacantii ka qanintay, markaa waa disabled already, gacantiisu waxa weeyaan Ma shaqeynayso, muruqyadii wixii oo dhan baa baaba'ay.
Shaqeyn.
Because dhaqan baa jira Soomaalidu amba aynu inta badan u isticmaalno, abeesada marka qaninto qofka xadhig bay ku xidhaa, dabeedna xadhiggaas muxuu sameynayaa?
Waay.
Circulationkii dhiigga ayuu dee istaajinaya.
Ayuu istaajinaya.
Waxay uga jeedaan si aanay suntii u fidin miya?
Saanay u fidin, waa dhaqan jira. Marka markaba dhag buu ku siinaya, wuxuu ku xidhaya dantaasaa ayaa dhacda. Marka markaan meeshii tegnay, aan habeenkii u gureysay anigu aan tegnay, aan meesha tagnay, gaadhigii waxaanu galnay habeen fiida, waxay ahayd ilaa 7dii barhkii bishii July bay ahayd. Marka waxaa jiray anigu communical waxaan la shaqeynaynay markaa, maxaa la dhahay, sheegay hay'ad kaloo hay'addan la dhahdo UNHCR iyo WF WH, maxaa la dhahay, WFP da ayaanu kala shaqeynaynay arrimo ku saabsan deegaanka oo geedkan garanwaaga la dhahdo, oo markaa urur aanu anigu maaragtay madax ka ahaa ayaa hawshaa ka shaqeynayo, dee qayb ka ahaa.
FP.
Habeenkii markii anigu aan markaa tegnay Salay deegaankii, aan markaa halkii aan fadhiistay, waxaan ku uri nimankii odayaashii la socday, "Arniyo meesha halkaa inoo halkaa dabayl baa dhacday moogta." Waxaan ku uri, "Halkaa inoo dhiga gogasha meel yaroo maaragtay dee durujaaga oo taqaana ama hadda jeer dee tuulada waa meelo yaroo iska soo horjeeda, ma garanaysa. Marka meel yaroo durujaaga waxaan ka baqayaan markaa weli foogaan ka qabaan baalaha markaa aad baan uga baqaa.
Abeesadii.
Waan ka yara baqsanay, waxna inaan ka qoran doonaya. Markaan ku halkaa inoo dhiga dhexda bartaa inoo dhiga meel leydhu ka dhacaysa. Habeenkii markii aan bartii aan halkii habeenkii seexanay, annagoo iyadoo ay marayso malaa 10kii habeennimoba, oo markaa anna halkan dhexdoodan ku jiraa cawadiisaa loo dhigay, ayaa waxaa ninkii kii guddoomiyaha, anna de marka hore tensionkayga wuxuu iskaga jira alert, ninkii guddoomiyahabaa markii luu cirkaa boodayba. Hadda waa habeen, markaa tooshna waan sitaa, iguna toosh reermiguna tooshka inta xeebta inta badan lagama waayaba.
Way weystaan.
Mise kiiba mise bahal mise abeesaa buu dilayaa oo abeesada markaa dhaqan ahaan uma laha inay mase oo dhan ama abeesa ahaato waxay doonta ahaadaane, dhaqan ahaan uma leh inay ku ataagaan. Dad halkaas seexato iyadoo dan iyadoo adiga iyo qoriga ma inay dabeysha kaa gasho. Marka qiyaastii dabeysha inay dabeysha ka gasho qofka hadday jeer maarata xilliyada dabeyshu dhacayso meel moosay gashaa ama meel biyo lagu daadiyey, waa waxyaalaha ay leedahay iyadoo dabeysada moogta. Marka ninkii waxay kasoo hoostay kasoo gashay.
Dugsi bay ka daya.
Dugsi bay ka gashay. Isna dee waa nin aad oga, marka uu booday anna dee wali nin foojigan baan ahay, cirkaasaan usii booday, waan ka baxay markaa meeshii. Marka markaan arkay in baashi dilayay baan gaarigii anugu iskaga noqday, gaarigii baan deedna xagga dambe iska fuulay. Haddaba waa daraasaddan u soconayba hadda habeennimadii, ma garanaysa. Maxaa dhacay dabeeto? Markii aan habeenkii meeshii aan daraasad aan fuulay, waxaan dabeetna ninkii darwalkaa baan ku udhi, kii darwalkaa marka hore baan gaari kasoo degin, halkaa Google baashana baashi waabana soo weerartay masmaxa ka qore. Calaa ayi xaal odaygii halkii iska sexday, bartii kama kicinba, baashii halkii baa lagu dilay. Haddana kii guddoomiyaha baa kacay, wuxuu dilay mataqaana baalkan la idhaahdo aleelaalaha, maxaa tidhaahdaa, scorpionka ama dubqalooca.
Dibqalooca.
Dubqalooc buu dilaya. Marka hadee jeer xilliyada bisha afraad laga soo bilaabo, bisha shanaad laga soo bilaabo ilaa bisha toddobaad, xayawaanadan noocan oo dhani xeebta way soo baxaan. Abeesada soo baxaysa because waa kuleelka hiidka iyo bahalkan la dhahda hangaro, labadu way soo baxaan, aad bay soo baxaan oo deegaanka maarata dee way meel walba iska joogaan. Alaa xaal deedna anagoo bartii joogna ayaa waxaana markiiba haddana isla habeenkii iyadoo maarata dee aan meeshiiba markaa ka kaakacno iska soo jeejeedno ayaa subaxnimadii waa la iska seexanay. Si subaxnimadii wax nooloo keenay nin isaguna dhiigga shalaqsanayo markaa soo qanintii. Marka ujeedadeedu waxay ahayd anigu inaan dadkana inaan ogaano habka maarata waxyaalaha ay kaga hortagaan ko iyo habkan traditionalka hore ee loo isticmaalo qofka la xidhayo Taana inaan wacyigelin ka samayno.
ay u daweynayaan.
Because waxa weeyaan qofkii haddaad xidhood imika tan oo kale aad xidhood dhiiggii baa dee maarata kala yaraanaya. Marka bahalahan imika kuwan inta badan waxa weeyaan waa sample aan soo qaatay oo waxaan ugu talagalay wacyigelin ahaan marka horeba inaan maarata aan ugu bixiyo. Marka way kala duwan yihiin bahalahan, magacyo kala duwan, noocyo kala duwan bay leeyihin. Calaa xeel haddaba xeebta markaan kusoo noqdo daraasaddan berigaan sameynay, waxay soo baxday dadka inta badan 12 qof max, 12 qof meelahaas inay disho dadka deegaanka. Tusaale anaan ku soo qaado qof kasta oo deegaanka jooga oo aad tagto xeebta gobolka Saaxil, markaad istaagto wuxuu ku odhanayaa haddaad tirahdo abeesada ma taqaana, ma taqaana, iska daa, waa in qof ka dishay. Wuxuu ku odhanaya qof bay ka dishay ambaanay qaninti. Saddexdan odayaan kuu sheegay aan saracnay markii ugu horeysay, waa kan kii guddoomiyaha, labaa maxay ka dishay, way walaalayihiin. Odaygan kale, oday kale oo isaguna guddoomiye ku-xigeen ahaa, isaguna wuxuu igu yidhi aniga xaafadeyda saddex qof bay ka dishay, laakiin faamiligiisa ma aha markaas. Midda kale wuxuu ihi 100 intaasoo xabaan ka dilay aniga, waa isaga laakiin may qaniinin. Odaygan kale laakiin la socday maxay isagana way qaniinto, way dhaawacantay.
Fadhiistay.
Marka waxa weeyaan horta noolahani Noolaha waxa weeye waxay kaga duwan yihiin, maxaa la ii sheeg, dee xayawaan kale waa xayawaan lala col yahay oo dadkii Soomaalida waxaa ka dhexaysa colaad weyn, laakiin waa sida ay maarata faamiliyadan dad biniaadamka kale u nool yihiin bay u nool yihiin iyaguna.
Xayawaan.
Marka abeesada inta badan deegaankayga saddex nooc baan inta badan anigu berigaa soo ogaano kala duwan noocyada. Markaa waxay isugu jiraan qaar xeebta ku nool. Marka waxaan ogaaday berigaa anigu aan darasada aan samaynay midabada xeebta ka xigta xagga badda inay ka dhib yartahayba, inkastoo wuxuuba hemotoxid yihiin oo labadaba dhiigga burburiyaan, oo hadday imika ku qaninto sanka iyo afka iyo meel walba dhiig kaa soconayo, haddana tan dhagaxa ku jirta iyo ta geedka jilabka ku jirta marka imika Berbera ku socota waddada ka daadegto, kuwa dhagaxa ku jira inta badan way ka khatar badan yihiin kuwan kale maxay tahay xeebta ku nool, oo waxay ku xidhan tahay noocyada sunta ee ay inta badan sii daayaan ama ay dhibaatada dib u geysan. Deegaanada u faraha badan ee maaragtay dee markii qofka qaniinta aan la yidhaahdo qofkaas khatar bay ku jiraan waa deegaanada ka soo sarreeya xeebta inta badan, laakiin xeebta u dhow kulaalaya.
Waay. Cumar Shacab, si fiican baad dee dabcan dadka ugu faahfaahisay masaska iyo sida ay u kala duwan yihiin, noocyada u kala baxaan. Marka matalan iminka masaska oo kale ama abeesadu cuntooyinka iyo waxyaabaha ay ku nool yihiin waxay cunaan maadaama
Hadda Soomaalida waxay tahdaa abeesada ciiday ku nooshay wataa Soomaalida tahdaa. Waxba ciid kuma noolaa. Abeesada waxay cuntaa waxa weeyaan waa xayawaano yaroo kale la mid ah. Jiriqaagay cunaysaa, mulacay cuntaa, bahalaha yaree maxaa la saarkee mula kala duwan bay cuntaa. Waxaasay ku nooshay cuntaa. Awoodna waxay u leedahay inay hadday doonto 3 bilood, 4 bilood hibernation iska qaadato, aanay waxba cuninba. Marka ilaahay adkiisi buu siiyey intaa taas. Marka waxa weeyaan suntan abeesadu ay horta asalkeeduba sii daynayso qofka, waxa weeyaan sunta waa waxyaalaha ay dheefshiidkeeda kaga qayb qaadato, oo iyadu qanjidhadeedan ayaa sameeya, qanjidhada ay ku samaysaa ayaa halkan laga sameeyaa. Marka qanjirkan ay ku samaynayso abeesadu, marka samayso waxay ugu talagelaysaa inay maanta qutulyomkeedii dee ku absood garayso, ku doonato, oo matalan waxay cunto waxay ka caawisaa inay dheefshiidkii wixii o dhan ka qayb qaadato. Saa markay tahay waxay uga leex jecla badan tahay inay adiga kugu dhufato inay haysato cuntadeedii miilkeeda inay ku diyaarsato. Marka mararka qaarkood dadka waxaad maqashay qof baa ku odhanaya abeesa qaninayso kale, deetana wuxuu ku odhanayaa abeesada aniga waxba ima yeelinoo way ku dhufatay. Maxay samaysaa? Wax la dry bite. Dry bite waxa weeyaan inay iyadoo qalalan kugu dhufato, iyadoo leex jeclaynaysa sunta inaanay kugu sii deynin, waa haddaanay aad u cadhaysnayn. Haddii laakiinse matalan oo kale aad u cadhaysan tahay, xanaaqsan tahay, waxay ku siinaysaa wax la dhahdo latent dose oo khatara, oo inay qofkaa isku difaacdaan bay disho ayay samaynayaan mas waliba noocanka. Marka masaska mararka qaarkood dry bite bay ku dhuftaan qofka, iyagoo qaniyo khaliya oo keliya ayay ku dhufanayaan.
Waana sun la socon.
Aan suni la socon. Marka inta badan horta siday u nooshay baashu ama waxay ku nool yihiin waa waxyaalaha caadiga ah ee dee jiriqaaga waxaasay ku nool yihiin. Way ka adkaysi badaniinoo intay doodaan bay biyaha iyo cuntadaba u adkaysan karaan.
Waay. Masaska iyo abeesadu maxay ku kala duwan yihiin?
Waxay ku kala duwan yihiin horta waa laba qabiiloo kala duwan. Laba qabiiloo kala duwan weeye. Matalan abeesadu inta badan waxay ku nooshay meelaha kulaylaha xeebaha. Way ka socod gaaban tahay masaska. Waad maqashay Soomaalida waxay tahay abeesada waxaa lagaga nool yahay maxay? Hurdada. Hurdo kale ma hurdada iyadu waxa weye marka in yar socotaba way isduuduubtaa, way iska seexataa. Marka waxay ku kala duwan yihiin abeesada masasku inta badan iyagu haddaad aragto iminka Somaliland masaska waxay ku nool yihiin inta badan waa hawdka. Abeesaduna waxay ku nooshay inta badan fiber snakes baa la dhahaa, waxay ku nool yihiin inta badan waxa weeyaan waa xeebaha iyo meelaha maarata kulaylaha.
Xeebaha.
Marka masas kale oo kulaylaha ku nool way jiraan, laakiin laba qabiiloo kala duwan oo libaax iyo bisadoo kala cadde way kala duwan yihiin. Libaax iyo bisadu waa isku group e matalan oo kale sida dacwadii kala duwan yihiin iyo matalan oo kale dee libaax oo kale way kala duwan yihiin. Waa laba qabiiloo maarata dee aan isku mid ahayn.
Xayawaan ku
Marka xayawaanada inta badan masasku specieskoodu way kala duwan yihiin, iyaguna waa boqolaal nooc oo dee matalan oo kale anwaacdoodu aad bay u badan tahay. Iminka innaga waxa la dhahaa 200 oo species oo kala duwan baa ayaa waddankeena ku nool. Daraasadaha laga sameeyey, nin baa jira Chechnian oo runtii aad wax uga qoray wasaaradda deegaankana, runtii wuxuu qoray, wuxuu inaga caawiyey inuu maaragtay dee top waxaan la dhahdo dangerous snakes of Somaliland iyo Africaba wax badan buu ka qoray. Marka waa nin qoraayo oo aad u weyn runtii. Annagu qudhayduna aanu aad u wada xidhiidhno, halkan inta badan igu yimaada oo anu imika haddii Halkaa ka arko waxaan maska waxa weeyaan inaad garataa waxay ku xidhan tahay inaad barato weye. Marka maska doonaysa inaad maska inuu sun leeyahay inaanu lahayn aad ogaato, waxyaala fara badan baa ah factorieska koowaad ee inaad ogaan karto. Colorka qayb bay ka tahay, indhihiisu qayb bay ka yihiin, wejigan hore qayb bay ka yihiin.
Iminka tusaale ahaan kaad haysoo kale.
Kaasoo kale imika kan coral snake nooca ay dhahaan weeyaan, waa noocyada sunta leh ayuu ka mid yahay.
Waay.
Asalba waxyaalaha yaree lagu garan kara waxaa ka mid ah iminka maskan saa muxuu leeyahay? Liidad soo ma? Halkan maxaad ka aragtaa? Liidadka cad soo saa horizontal maaha.
Ha.
Waxaa jira markuu sagsaaga caynkaa u yahay, markaad xaggaa loo rogo sagsaaga caynkaa u yahay, inta badan waxay dhahaan kaasi sun ma leh. Waa maha waxaan daran bersantay, laakiinse waa qaybo ka mid ah darasadaha lagu sameeyey dee. Iminka halkan liidadkaas way saa yihiin, ayay saas isweydaarka u yihiin, saa isweydaarka oo kale ah. Kuwa kale Kaan sunta lahayn qaarkood.
Kaan sunta lahayn. Waay.
Marka waa qayb ka mid ah in lagu dusha dusha sare way jirtaan kalarka qaar matalan oo kale lagu garan karaa, laakiinse dee qof aqoon ulo amba bartay unbaa garan karaya.
Dusha sare wax lagu garan karo ma jira ama madaxoo kale
Oo dadka kale imika markaad imika daraasiisad ayuunbaad fahmi karaysaa, laakiin qaar fara badan, inta badan kuwa casaanka owle amba madaxa madow leh amba calaamadaha inta badan kala duwan leh, inta badan dhammaantood waxa weeyaan waxay leeyihiin, maxaa la ii sheeg, kalar bay leeyihiin.
Waay, kuwan Waay.
Saa kan oo kale.
Kuwan kale
Ima kan oo kale, ima kan oo kale aan idhaahdo, kan oo kale imika wuxuu eegyahay baalkan la idhaha kobraha, soo ma?
Waay.
Kobruhu marka waa nooc ka mid a dee waa nooc ka mid a masaska.
Kor iyo Waay.
Kan imika maaha kobre oo laakiin waxa weeyaan waa noocyo nooc kale oo ka mid a isaguna maska, laakiin kobruhu wuxuu ka mid, waxaad ku garan kartaa madaxa masaf ka dhigaa hadee jeer. Soomaalida abuuryax bay tilaabaan filaya.
Kobruu ka dulo soo maa?
Ma duulo.
Ha.
Ama duule.
Waay.
Wax mas soo duulaa oo la mas baa duulaa ma jira. Contraction wax laga sameeya masasku inuu is ururiyo, deedna sida caaga maarta, sida maxaa la ii sheeg Kirirda ma sababta Contraction wax laga ku duulaa masku inta badan wuxuu isticmaalaa waa muruqyadiisa, amba ha ku ordo amba contraction ku sameeya.
Boodo. Ha, inuu boodo.
Marka kuwaas kayn bay iskaga boodaan. Mas hawada maraa inta badan oo duulo oo meel maraa Inta badan dee anu ma hayo riboodkiisa.
Ma jiro. Waay.
Marka masaskan kuwan had iyo jeer kobraha la idhahdo oo Egyptian cobra nooc lahayo iyo ayaa inaga waddankeena aada ugu badan. Madaxu masaf ka dhiga had iyo jeer waddanka arkay. Kaasoo kale waa nooca ugu khatarsan leh. Maxay markaa masasku leeyihiin? Xayawaan waliba wax isku difaaca buu leeyahay. Iminka abeesadoo kale, abeesada waa tan Soomaalida xitaa buuf bay tahaa, buuf waxay ku odhanayaan abeesa muuf meesha meel ka tidhi buuf, iyadoo odhan maysa. Waxay samaysaa waxa la dhahaa contraction, waxay samaysaa waxa la dhahaa jirkeeda maarata isku squabin, saasay u samaysaa. Tan oo kale jirkeeda saas ugu xoqaysa moogta. Tan oo kale saasay inta isku xoqdo ayay deetana buuf kaga dhigaysaa, iyadoo jirkeeda saas u maraysaa, samaad garan. Deedna buuftaas waxa weeyaan waa inay isdifaacdo. Masaska kuna waxay leeyihin qaar qayla isku difaaca xitaa, oo intay kor u qayliyaan amba dee isku difaaca. Qaar Ilaahay wuxuu ku talagalay inay dee wax isku difaacaan iyagu sun oo matalan oo kale indhuhu kaaga seydhinaya. Markuu dee ay kusoo gaadhay ay noqoto inaad amba ku joogsato ambaad had iyo jeer ambaad adigu aad doonatana, dee way isdifaacayaan oo ku dhufanayaan. Laakiin dabeecadu maska u leeyahay inuu adiga kusoo ataago, intuu ku yimaado ku odhanayo, soo odhanayo hebel baa halkaa jooga, Cabdiqani baa hoosta ka galo amba soo jaq, waxba kama jiraan.
Waay, nooca sunta loo kale, maadaama imika masasku ay kala duwan yihiin sidaa sheegtay dabcan, nooca sunta le Somaliland miyuu ku badayay deegaanadeeda?
Oda masaska inta badan waxaa la idhahdaa wax dilaaba amba suntooda loo dhintaaba waa 5%.
Waay.
Waxaa laga yaabaa masaska dee adduunyada jooga oo dhan dee balaayiin, waa balaayiin kala duwan noocaas. Markaad adu 5% ka soo qaado nooc ka mid a, 5% qaar in ka mid a, ambaaba 450 nooc, 450 xabo magacooda la yaqaano ayuunbaaba ay yidhahdaan maxay toy Ayaa sunta leh oo dee wax dili kara.
3,000 oo nooc. Waay.
5% ka midana ayaa wax dili kara. Qaarkood second bay ku dili karaan, one second. Marka qaarna dhiiggay fadhiisinayaan oo dhiiggay dee masasku caado waxay leeyihiin hadda jeer waa waxa la dhahdaa waa neurotoxic oo dhiigga inay dhiigga xinjireeyaan, xinjirba dhiigga inta ka dhigan, deedna marka qofka deedna dee uu dhinto. Ila dhiiggeenna waxaa ku jira oxygentii buu inoo wadaa, RBC muxuu wadaa? Oxygentii. Haddii iminka matalan kale marka qofka abeesadu qaninto, dhiigga waa burburaya, soo maaha? Dhiiggu markuu burburo, dhiigga baa yaraanaya, ka baxaya meesha. Markuu dhiiggu burburo, qofka muxuu dhimanaya? Keliyihii baa fadhiisanaya, wadnihii dhiigga ku shaqeynaya fadhiisanaya, oxygentii baad waayeysa. Marka dhimashada laga hadlaya, xalay u dambeysay waxaa u dhintay iminka nin anuga aanu isku xaafadnahay oo gobolka Saaxil ka yimi, waa xalay. Marka xalay baan Maxamed Ilka halkaas ku aragnay, dadna Isagaa markaa aynu barnaamijkan sameynaa, maarata dadka wacyigelin u sameyno. Ninkaas xeebtuu ka yimi, xeebtuu joogay, wuu iska hurday. Baashani hoostay ka soo gashay. Hadee jeer abeesadu xeebta waxay hoosta kaaga soo gelaysaa, amba way ku dugsanaysaa, amba maskuba dee diiramaad buu kaa deeyayaa, amba muxuu samaynayaa, amba gogoshaa waxaad ku ag daadaadisay biyahaasu inta badan qabow ka deeyaya.
Maadaama meesha kulushay.
Dabeetana ninkii hoostay ka soo gashay. Maxay markaa dhacay? Deedna wuu isku rogay, way qaniintay. Qaniyadeedana inta badan abeesada lama dareemo, ya way yarta inaad dareenta. Way ka duwan tahay iminka baalkan la idhaahdo dubqalooc oo kale. Waad xanuunkiisa waad yaabaysa marka saa kugu mudayay, waxaad moodaysaa in lagu, laakiin abeesada inta badan dareemaysa, maskana lama dareemo. Hada jeer masasku waxay wax ugu dhuftaan saa, qofka uma qaniinaan, inta iska soo socon iska ka qanin maayaan. Wax laa contraction bay sameeyaan, saas inuu saa kugu dhuftaa. Marka abeesadu marka dee aad ay kugu timaado, waa inay way kugu dhufanaysaa markaasoo dee dadna dee suntii bay kugu sii daynaysaa marka dee aad u cadhoto. Marka dhibaatadaasay dee runtii dhibaatadaas daraaddeed markii ninka waa lasoo qaaday halkan daadna ku dhintay. Dhaqanka kale jiray ee dhammaan Soomaalida ay macnihii ka sameeyeen waxaa ka mid ah, haddii qofka mas qaniino amba abeesi qaniinto, dhakhtar lama geeyo horta inta badan.
Waaye.
Anaa daraasaddaa soo sameeyey. Inta badan riboodka wasaaradda caafimaadka haysta waa in lasoo gaarsiiyey amba cidun kula soo itaashay, laakiin inta badan aan la geynayn baa ciiddaa ka badan, because waxa weeyaan waxay aaminsan yihiin qofka in markay abeesadu qaniintaan aan la qaadinba, ama masku qaniin aan la qaadqaadinba.
Waaye.
Haddaad tagto imika qof abeesu qaniintay, waxay ku odhanayaan qaadin. Keeska habeenka aan la kulannayn kuu sheegayo, gaariga la saaran hun gaarigaa taagnaa, way diideen in gaari la saaro, because waxay ku leeyihin maya maya, lama qaadqaado, waa dhaqan ay leeyihin. Marka dadka waxa ku dhimanaya inta badan aan dadka waxa dhimashadu u badanaysa waxa weeye dadka inta badan qofkii lama soo qaadayo, waayo hadduu dhiiggu burburo, way qofka waxa loo baahan yahay waa in dhiig lagu shubo cusub, waa in deedna suntiisii iyo dee waxyaalihii kale laga hortago oo dee la sameeyo. Qodobka labaad iyadana ku daraya waxa weeye ugu muhiimsan, haddii jeer abeesadu amba masku wuxuu doona ha ahaadee, dee waa xayawaan deegaankaagii ku nooloo dee Ilaahay ku baday oo dee uu iska jira. Iminka xeebta haddaad tagto, dhibaato dee baa ayay abeesadu geysanaysaa. Haddii ay 10 aasayaan maanta xeebta, ood maanta ugu tagto 10 qof iyadoo la aasay, wafdi baynu ku tagno, cid abeese ka cabanaysa, abeesada abeesana layse ku odhan maayaan, ka caban maayaan, because dhaqanka jira waxa weeyaan boqolaal sano ayay sidan kusoo arkayeen, wax kalun bay ka cabanayaan.
Waaye.
Qodobka labaad, baashan maska amba abeesadu had iyo jeer waa habeenkii, xayawaankan habeenkii iyagu maaragtay dee soo baxa. Marka 80% waxay wax qaniinaan waxa weeyaan waa habeenkii. Qofka habeenkii qaninayaan waa maxay? Waa qof socotaa. Halkay ka qaninayaan? 90% amba 80 waxay ka qaninayaan lower limbska, intan hoose. Marka intaa hoose ka qaninayaan, dadka xeebta jooga haddaad aragto nin kaba buura xidhan wuu yaryaba, amba waxay xidhan yihiin kaba caaga amba sadal bay iska xidhan yihiin, because dhibba uma arkaanoo weli may ka dhaadhicin maskaxdooda haddii ay kaba adag xidhaan oo waaweyn oo maarata dee kabaan qadhaay adag oo kale haddii xidhan. Mar hadduu dee qofku habeenkii soconayo oo tooshna qaato, toosh bay sitaan, laakiinse arki maysid nin keliya baasha sita. Marka had iyo jeer abeesadu amba maskuba inta badan 80% dadka productive age-ka la dhahdo ee ugu muhiimsana amba dee reerka xooggiisa ahna dadka laysaabay u badan yihin. Dadka xeebtaan ku aragnay dadka ugu fara badan ee dadka ka laysa waxa weeyaan dadkii waa ragga iyo maaragtay raggii sahanka ahaa, amba sahantigii habeenimo soconayay, amba qaylaatigii, amba qaylaatiga, amba meel kale ha caraabayo, amba wuxuu doonaha hadee dadka dhalinyartaaba inta badan baashaasi aad u laysa Aad ka soconayay.
Habeenkii soconayay. Waaye.
Dadka ugu faraha badan leh aan daraasada ka helnay ay qaniinta gacanta ka qaniinta mataqaanay ku yihiin oo dumarka. Sababtana wax kale ma aha, dumarka waxay uga qaninaysaa gacanta waxa weeyaan haday jeer guriga marka laga guriga xaamahan biyaha lagu shubto ama mascirta ama meelahan kale, maxaa la ii sheeg
Wax la dhigto.
La dhigo, baashu abeesadu way soo gashaa, way timaadaa.
Waaye.
Qabow bay ka daydaa, aaggaan way iskaga jirtaa. Hooyadu iyadoo faraha wax amba meel gelinaysa gacanta wax ka soo saaraysa, ila guriga ka shaqaynaysaa, gacantu ay gacanta kaga dhufataa. Marka dumarka inta u badan aad arkaysaa ee guriga ay ka qaninta waa mid ay gacanta kaga dhufatay inta badan. Haddana qofka isagoo hurda, kuwa dadka badan ee hurdada ugu timaada way iska yar tahay. Hurdada markaana ugu imanaysana macnaheedu dhiig bay jaqdaa maaha sida Soomaalidu tiraahdo, laakiinse waxa weeyaan waxay ugu imanaysaa inay ama dugsoon ka gasho amba ay maaragtay si kale ugu timaado. Marka dadka inta badan waxay ka qanintaa waxa weeyaan waa lugaha iyo gacmaha. Marka aanu daraasadda beriga markii aan samaynay waxaan ogaaday haddii ay dadku xidhaan kabo buudha oo adag oo kuwan dee loogu talagalay oo protectionka leh, 80%-ka ah waxaa laga yaabaa inay 60% ka badbaadi karayaan.
Waay.
Inkastoo abeesadu iyo masaska qaarkoodba micidoodani waa drill, sida drillka oo kale maaha sida san caadiga maaha. Matalan kale markuu waa drill, drillka waxa weeyaan drillku dee iswiisi may samaynaysaa dee waa drill oo kale.
Wareeg.
Marka mararka qaarkood waxay ilbiriqsi ka gudbin kartaa taa kabahaaga adag laftooda, laakiin waxay kaga badbaadayaan boqolaal qaniyo oo iyadoo dee iska maartay. Laakiin imika simply qofkii markiiba jirkiisa way gaadhaysaa. Marka berigaa anuu recommendationkii waxaan markaa ku daray inay dadku laba arrimood sameeyaan. Inay maaragtay dee si kooban maaragtay maxaa la ii sheegeen horta kabaha iyo dee ay ku socdaan oo socdaalkooda marka dhigaan kabaha buudhka hoose ay qaataan, iyo at least dadkan habeenkii qanayaan dad in loo sameeyo raarta wixii la odhan jiray sarraan yar caate. Inkastoo qaarkood ay koraan dee maskuwa kora isagoo hadal male, laakiin abeesaduna qaarkood baa jira kora oo hadday jeer kaynta jirifta loo iska fulaan way koraanba, laakiin meelo qaarkood kan iska soconaya way kaga badbaadiyaan. Hadday jeer abeesada xeebta haddaad aragto waxa goranaya noo kala xaadxaadho, abeesadu markay soo fuusho way ka maaragtay dee way Ka siibanaysaa.
ka siibanaysaa.
Marka dadna hood ma soo kori karayso. Marka dhibaatada waddanka ka jirta waxa weeye dawad sunta abeeso oo amba sun mas oo waddanka taalla ma jirto. Haddii ay jirtana maskan iminka magaciisa waa in mas waliba wuxuu leeyahay sun u gaara, masna mas la sun maaha. Wixii isku guruubi baa laga yaabaa in isku sun inay noqdaan, laakiin masna mid kale lama gaar lama dee maaragtay dee ahaa sun.
Sun Waay.
Marka haddii aad anigu markaa beri markan markii ugu horreysay laba berigaa dadka kaysaskana loo keenay ugu badan ee abeesada soo qarinto, nin dhakhtar la dhahdo Farxaan Limaano dawooyinka waxaa keen oo dawooyinka o dhan keena iyo anaga ku nool Farxaan bal dawooyinkan iyo dawooyinkan masaska inoo dalba. Marka dawooyin masas baanu keenoo la keenay. Masku basho waa specific oo suntiisana laga sameeyaaba dawadiisa.
Dawadiisa.
Marka had iyo jeer marka laga sameynayo waxaa jirta xayawaano inta badan u adkaysi leh. Iminka matalan oo kale dameeraha oo kale adkaysi bay u leeyihiin sunta. Hadduu masku ku dhufto waxba inaanu ka qaadin ma laga yaabaa. Baalkan yaree soo gurkaynu dhahno amba ee had iyo jeer la dagaalamo maska, isaguna muxuu leeyahay? Immunitygiisu wuu ka xoog badan yahay maska amba sumaha oo kale. Saasu lamida faraskuna waa sidaas leg. Marka faraska oo kale marka la doonayo in abeesadii suntii laga sameeyo, had iyo jeer waxay sameeyaan waxaa la dhahdo had iyo jeer dee sida baananka oo kale loo ayaa masaska iyo abeesooyinka iyo wax walba meel baa dee lagu kaydiyaa si adduunyada dee looga sameeyo maaragtay dee sunihii wixii oo dhan.
Dawadooda.
Marka masba waa lasoo qaadayaa, faraskaa la qaniinsiinaya faraska, dabeetana marka circulationkiisii markuu socday xoogaa la wareejiyo, isaga baa deedna dhiiggii dib looga soo saaraya, saa talaalka oo kale ayaa deedna laga samaynayaa suntiisii laftiisii oo ah dee maaragtay dee lasoo maaragtay lasoo habeeyey oo laga saaray wixii khatartahaa, amba separation wax la lagu sameeyey amba hoos loo dhigay maaragtay dee waa suntii qof suntii maska laftiisa unbaa dawadiisa laga samaynaya. Marka maada markaas taa keen waa inaad nooca maska aad taqaanaa. Dadkeena Soomaaliduna maskii taa maskii ku qanin waayo dee qabiilkiisa ma garanaysa magaciisa, mas ma yaqaanin. Marka mararka qaarkood maadaama midna mid la dawaahayn inta badan lama keeno. Qaar general imka waa la keena, waan ku arka cusbitaalada. Waxaa la nin keiska nimka dhintay xalitoole waa la siiyey oo iyadoo prescriptionkiisa way ku qornayd iyadoo la siiyey. Marka dadka waxa ugu muhiimsan aynu wacyigelinta aynu ku siin lahayn waxa weeye baalkani dadku wuu qaniinayaa, amba mas ha ahaato amba abees ha ahaato. Halka qofka waxaa lagu badbaadin karaa waa halka goob caafimaad ugu dhow. Goobta caafimaadka ugu dhow waxa weeyaan qofku inuu uu ku badbaadi karayaa. Allahuma salli calaa Maxamed, uu wixii emergency loogu qaban karayaa, blood transfusion ama dhiig baa lagu xidhi karaya, ama meel degdega loola soo carari karaya. Laakiin dadkiinu dhaqanka ay u leeyihiin ah inay xidhaan kow xidhitaanka iminka masku markuu qofka qaniino ilbiriqsi waxay ku tegaysaa wadnaha iyo systemka marka way gelaysaa, because maxay raacaysaa? Xididii dhiigu raacayaa dee. Waxaa kaloo jiro dadka lagu jaawareeriyadana waxa la dhahdo dhagax la saaro mas dhagaxa maska waad maqashay ma filaya?
Waay.
Dhagaxan maska la saaro anugu isaga laftiisan tijaabo ka qaadan aan sameeyo. Hadda jeer hadda East Africa laga keenaa dhagaxan, maaha dhagax inta badan inagu waraaqyar buu leeyahay, laakiin waa iska traditional, berigii hore loo isticmaali jiray. Marka dhagaxan waa dhagax absorbable amba waxa weeyaan wuxuu ka samaysan yahay iminka dhagxaantan laga sameeyo mataloo kale jimsonka oo kale amba ee dee nuuradoo kale laga sameeyo amba kuwan kale hadii jeer hadda dad way nuugaan soo maha Dee waa milme ama mil way milmaano, dee way nuugaan. Marka dhagaxna waa dhagax yaro. Maxaa la samaynayaa? Qofkii halkii ka qanintay ku dhejinaya, wuu ku dhegaya dhagaxaas. Laakiinse intaad ka goysad caana ku ridaysaa, caana baa deedna madow isu bedelaya. Waxaas anu ma arag, ninkii arka ka sheekeyn doona. Anu baalkaas waan tijaabiyo, ma arag. Haddaad adiga imika sasaartana, waad sasaartana, wuu kugu dhegaya un. Oo waxa weeyaan dhiiggan sida dhagaxa caadiga kale noocyadan absababalka noqon karaa amaba dee dhagaxa nuurada laga sameeyo oo kale uu dee jilicsan u nuugi karayo dhiiggaagu amba ugu dhigi karayo, ayuunbuu kaasina qayb uga yahay, ugu dhigi karaya, ugu nuugi karaya.
Maadaama jilicsan yahay.
Marka had iyo jeer qofka waxa ugu wanaagsan in goob caafimaad lagula eerto qofka haddii ay qaniinaan masaska oo dee uu qofka khatar dareemo. Way jirtaa dhaqankan reer miyigu ay maaragtay ka hadleen leeyihiin qofka lama qaadqaadado. Waa run oo qofka sunta lama raxo, waxa la dhahaa qofka spacekiisa ha loo ilaaliyo, laakiin micnaheedu maaha inaad meeshii kaga tagto aad tidhaahdo halkan geed baan u waabayaa oo deedna gurigiisa halkan la gaadhsiin maayo. Waxyaala kale u baahan yahay. Mid kale dhirta u isticmaaleen baan kuu sheegaya. Anu markan traditionalka beriga anu marka waxay u isticmaali jireen ugu badnaa waxaa ka mid ahaa qofka marka wax bahalku qaniino ama abeesadu qaniinto, neef baa loo qalaya. Neefkii markaa waa neef laxa, neef maarata dee idaa barida laga jaraya, waa la shiilaya, koob baa la siinaya. Markaa suntii sun ka daran baa la siiyey, soo mogid? Haddaad imika koob bariya cabto, waad hunqaacaysa laasim, because jirku mechanism buu leeyahay uu dee uu iskaga saaro jirka. Deedna qofkii wuu hunqaacaya. Marka waxay ku leeyihin hunqaacadii bay soo raacaysa inta badan, laakiin dee caafimaad Sunta mara ayagu waxay leeyihin horya dabu noqonaya qofka, deedna markaa inuu ladnaado ayaa laga yaabaa.
Suntii baa raacaysa yidhahdaan. Ayaa sababay. Waay.
Laakiin wada sax maaha, because waxa weyan qofka duu beer xanuun leeyahay dee dhibaato u geysan kartaa, fuuqbax baa ku dhici kara qofka oo dee wuu dhiman karaa. Anu waxaan garanaya mid beerteeda ag deganaa oo saasoo kale ay u qanintay. Anuu daraasadahan waxaan markaan ka shaqayn jiray weliba waxa ku dhacday, way qanintay, waxa la siiyey qaraaris waxay dhahaanoo waxa la siiyey waa lagama tejiyey, inta bahal la siiyey lagama tejiyey.
Tabar la siiyey.
Matagii buu yaa joogsan waayey, deedna matagii buu dhintayba qofka.
Waay.
Markaa waxaad ku sababi kartaa adigu inuu u dhinto, soo mushkiladeeduna kale maaha. Marka runtii dee waxaan filayaa in la keeno sunta abeesaduna iyo masaskuna waa muhiim, oo runtii dee lagu hayo meelaha cusbitaaladana aad bay muhiim u tahay.
Waay.
Daraasaadkan in daraasad laga sameeyo aynu deegaan ahaan deegaanaduna wasaaradda deegaanka iyo maaragtay dee wasaaradda caafimaadkaba iska kaashado, at least magacyada masaska iyo abeesooyinka waddankeena ku nool baynu in dee magacyadooda magacyo loo bixiyo, dee in magacyo hayno hore in la qorsheeyana waa muhiim, runtii aad bay muhiim u tahay.
Waay.
Marka intaas maan kolley anugu dee talo ku soo jeedin lahaa.
Waay, Cumar, waxaa sidoo kale jira maadaamaad haysato ama aad leedahay xarun la keeno dadka masasku ay dhibaateeyaan, ma jiraa dad kiisas aad la kulanto kaloo qof isaga ay waxyeelaysay oo faamiligiisa waxyeelaysay? Kiisas noocaas ma jiraan?
Cabdiqani, horta meel la dhigo anigoo masaska dadka lagu daweeye ma lihi.
Waay.
Anigu waxaan leenahay meelo kale oo clinic loo laga shaqeeyo dadka, laakiin dadkan kale dee caadiga kale bay noogu yimaadaan. Hase ahaatee in fara badan fara badan isbitaalada Berbera iyo kan Hargeysa iyo dadka ugu faraha badan leen aragnaaba xilliyada bisha afraad laga soo bilaabo ilaa bisha 10aad ay gaadhayso, waqaniyada abeesada iyo masasku aad bay u badan yihiin. Weliba masasku iyo abeesadu xeebaa aad bay ugu badan tahay, waana aad runtii waa khatar weyn oo dee jirta weeye qudheedu.
Waay, ugu dambeyn, Cumar Shucayb, maadaama sheegtay in xanuunka masasku, waxaan jeedaa xayawaanka masasku ay la mid yihiin xayawaanada kale deegaanada Soomaalida ku nool, matalan qofka xeebaha ku nool oo kale ee isaga ay waxyeelaysay, aabihii ay dishay, awowgii ay dishay, dadka noocaasa see loogu qancin karaa in xayawaankani uu la mid yahay xayawaanaha kale?
Oda dee ila rasuulku wuxuu ku yiri wixii idin maarata dee waxaa jirta xayawaano rasuulkuba uu fasaxay in la dilo.
Dhibaatee. Waay.
Kaabeesadu waa ka mid kuwa la fasaxay. Marka abeesada waa dilaysa iyada, dhaafi maysid.
Waay.
Laakiin maska guriga ku nool iyo waxyaalaha caynkan oo dee caadiga ah iyo matalan kale kun guriga soo galay yar iyo brown house snake baa dhahdaa, oo ninkan jeg jinaankii gurigeyga uma soo galay baan mas yar soo galay baan ka tusay bahalka. Markaasuu yiri, war gacanta ku soo qaba kaa, gacanta ku soo qaba, gacantaada ku soo qabso. Halkan ka tusay iminka Nuurdiine, gacanta ku qabso guri. Waxba ma cunaan, waxbay cunaan buri waxyaalaha maaragtay dee guriga dhibaatada ku ah, bahalaha yaryaree jiirka duqan, waxaas waxyaalaha yar bay cunaan ay iska biishadaan.
Waay.
Marka iyagu dhibaataynta fara badan kuma leh. Marka waxyaalaha dhibaatada lena waa la leynaya. Maska aan dhibaatada lahayna dee inta la doonto la dili maayo oo in la iska daayo weye. Laakiin abeesada oo kale iyo wixii dee lagu arkay iyadu waa dilaa, waana iyadu mar walba sun way leedahay, in la dilaana doo kaliba waajib ay noqonaysaa. Laakiin muhiimadda inagu weyn waxa weeyaan casharkiinu Waa inay dadku wasaaradda caafimaadka goobaha caafimaadka ugu muhiimsan ay tagaan haddii ay qaniinyo la kulmaan noocyo ka mid a abisada.
Waay, guddoomiye Cumar Shacayb, waad mahadsantahay, waanu ku mahad celinaa.
Aad iyo aad baad mahadsantiin.